Oohinta ka weyn. War waxaan maanta kaliya guriga Cali Xaashi ma bilaabane, saddexdii sanoo lasoo dhaafay ciddan saana loogu hawlaheeda loogu wadi. Ninka qaabilsan, ninka Xasan u qaabilsan dhulka inuu jajabiyo, Cali Mahdi la yidhaahdo mise Macalin Mahdi la yidhahdo, macalin imaaqan wuxuu ku macalin ku yahay. Ninkaa markaa u tegey, ninkaasi nin caqli badan weeye, taluuna siiyey. Wuxuu yidhi annaga mar haddii warqadda hala jebiye ay timaado, hala fuliya hadday timaado, ka timaado Madaxweyne Xasan, annaga wuxuu yidhi wax shaqaaho noo hare male, laakiin talaa idin siinaya, odayaal baa tihiin. Lacagta booski meeqaa laydinka rabaa? 8,000. Meeqaa aduu laba boos meehaa? Lacagta iska bixiya, dokumentigiini horena haysta, midaana qaata ku darsada. Ya intay Xasan iyo Cali joogaan saasaad ahaanaysaan, ama ku qanca ama qaylqayliya ama niman dad u rijo lahaa tihiin. Meesha riy ninba meeshuu isdhigaa lagu qalaa. Meesha ciddaani saddexdan sano wixii ay u adkaysatay waxa weeye tolka meesha iskugu yimid waa idin salaamay. Waxaan maqli jiray orgiga oohinta ka weyn. War waxaan maanta kaliya guriga Cali Xaashi ma bilaabane, saddexdii sanoo lasoo dhaafay ciddan saana loogu hawlaheeda loogu waday. Marka maanta haddii Ilaahay idin garansiiyey waa khayr weeya. Haddii Ilaahay maanta idin dareensiiyey, anigu hadda ka hor intaanan ka quusan, muxuu ahaaye, Madaxweyne Xasan Sheikh iyo xukuumaddiisa intaana ka quusan, markaan ka quusta waa idiin sheegay. Ma ina yeelan, waxaad tirahdeen war nooga tag, waa noo dahabe. Waa idiin daaya, anigu waxba hadda idinkuma haysto. Hadda ka hor baa niman odayaale waxay ii yimaadeen dhul hadda la jebinayo, hore loo jebiyey. Yay documentigii waxay haystaan caymiska, warqadihii maaragtay caymiska iyo inshuranska iyo wixii oo dhan ayay haystaan. Waxay yidhahdeen documentiga dhulkaana waa la jebinayaa, waxaanan haysanaa. Waa tegey, waxaan u tegey ninka qaabilsan, ninka Xasan u qaabilsan dhulka inuu jajabiyo, Cali Mahdi la yidhaahdo mise Macalin Mahdi la yidhahdo. Macalin imaaqan wuxuu ku macalin ku yahay. Ninkaa markaa u tegey, ninkaasi nin caqli badan weeye, taluuna siiyey. Wuxuu yidhi annaga mar haddii warqadda hala jebiye ay timaado, hala fuliya hadday timaado, ka timaado Madaxweyne Xasan, annaga wuxuu yidhi wax shaqaaho noo hare male, laakiin talaa idin siinaya, odayaal baa tihiin. Lacagta booski meeqaa laydinka rabaa? 8,000. Meeqaa aduu laba boos meehaa? Lacagta iska bixiya, dokumentigiini horena haysta, midaana qaata ku darsada, saasaan ku kala nabadgelaynaa. Fiiri, yacni muxuu ahayday midka labada dokumentaba isku kaagii horena hayso oo dawladdii hora, midkaana hadda lacagta lagaa rabo lacagta bixi, iyadana qaado. Yacni macnaheeda waa wax la garan kara wey, annagu kama soo laabano taas. Marka dee waxaan waa waxa la arkahayay muddaba. Anigu hadda saaka inaan hadda cid gaara mucaarado iyo maalin dhaweyd baa waagii markii intaas la yiri anigu aan arkay ninkii waxaan kula teliyey waxaaga la bax ilaa haddeer hadhow intaa dhul ka badan iyo dhibaato ka badan waxaas iska farsamaysa. Nin oday u ahaa, weliba nin wuxuu ahaa siyaasiya buu ahaa. War waxaaga iska farsamaysaa iyo iska candhoofayso haddaaba lacagta iska bixin kartid. Marka maadaama aan dowla muxuu aha dowladdii Soomaaliyeed aysan lahayn maxkamad dastuuri ah oo sharci la aado aysan lahayn oo maxkamad dastuuriyi jirin, waxaa u dastuuri noqday ninkaas hebel Mahdi la yidhaahdaa u noqday. Wixii uu rabuu fuliyaa, wuxuu rabaa isaga iyo madaxweynaha cidna uma dhacayso. Mar haddaysan jirin dalka, haddaysan jirin mar sharci Dadka kala hagaya oo loo laabanayo oo ninka gar daran iyo ninka gartale la kala aadayo. Hadda waxaa hadda adinku aa ka qayliyaysaan, aniga marka goormaan waa horaan aniga arkay ina saa ku noolaan karta ku noolo weeye. Laakiin waxaa Ilaahay mahadiisa, Ilaahay xigmaddan hadda idinku soo rogay inaa isku timaadaan, intaasoo dadka la jajabinayay, intaasoo maalin walba gabdhuhu dhawaaqay waaweyn ku hayeen, xaggee jirteen adinka? Waaba la yaaban aniga anaaba idinla yaaban. Xala waxaa idinku soo degay oo intaasoo dhan aan jirin. Haddaase isku timaadeen waa faa'iide. Waxaad yeeshaan, Madaxweyne Xasan waa idin joogaa, laakiin wax rag loogu maamaano wiilkii yidhi hooyadaa waa dhashaali, markaasuu farxaaley, markaasu maxaa looga farxaya? Aabbahay soo ma joogu yidhi, Cali Mahdi soo ma joogo iyo dhuljajabin ya intay Xasan iyo Cali joogaan saasaad ahaanaysaan, ama ku qanca ama qaylqaylya ama niman dad u rijo lahaa tihiin. Marka waxaan idin leeyahay ha caytaminine, dee adinka niman oo waxaa weeye isku fiican yihiin baa maaragtay waa dhoweyd. Macnaha waxyaabaha aniga quusada iga keenay hadda ka hor, anagu afartayadaana u tagnay, xildhibaanna u tagnay madaxweynaha, waxaan dhulkan howlaha guud ka soo haray dadkii maadaama dhowr meel laga soo jabshay, dhulkan ha loo cabiro. Waa codsanay, wuxuu yidhi waaya lacag 8,000 markii laga qaadanayay qola dhinacan oo beel kaloo walaalaheena la siiyey oo ilaa dhowr boqoloo boos ahay, ayuu yihi qoladaasi 8,000oo bixisay, 8,000 adinka laydin dhaafmaa bixiya. Annaga waa soo oradnay, dad fiicanaan ismoodnay, xildhibaana shacbigiyaan u tagnay, waxaan nihi 8,000 weeye. Haye, maxaa ka dambeeyey? Hadda waa ogtihiin, adinku isweydiiya. Waana qolaa naga daba martay, waxaa la yidhi raqiis baa ku bixisay, 15 ka dhig, waa laga dhigay. Waxa yani haddeer meesha la kala maraya waa ogtihiin. Afkayga waxba badan ha ka docdoocnine. Waxaan idin leeyahay tolow, meesha riy ninba meeshuu isdhigaa lagu qalaa. Meesha ciddaani saddexdan sano wixii ay u adkaysatay, riy ninba meeshuu isdhigaa lagu qalaa. Asalaamu calaykum.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.